Shirweyne ay yeesheen dhalinyarada xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Diriir ayaa goobjoog nooga ahaa shirweynahaasi.
Shirweynaha dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si rasmi uga furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa goobjoog ka ahaa khudbado dhinacyo badan taabanaya oo ay halkaasi ka soo jeediyeen ergooyin ka soo kala jeeda dhammaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland, kuwaas oo warbixinno ka siday taageerada uu xisbigani ku haysto deegaamada ay ka yimaadeen.
Ka socdaa gobolka Saraar. Labaad, fariin waxaan ka sidaa dhallinyaradii gobolka Saraareed. Waa nin baa yidhi war maanta qoraxda kululaa, markaasuu yidhi balxaynta xaggeeda u dareertayna ka waran gobolka saa codanaya, annaguna waxaan ka hoos jooga ee isaga wax ka sugaya Sool. Marka waxaan leeyahay inankii inantii gobolkayga u hadlay waa ku mahadsantiinta, annaga naga warhaya keligun baan soo hadlayey. Midna waxaan kaga hadlayaa qabyaaladda. Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Saraar, xukuumaddan maanta dalka ka talisa waxaanu ku soo dooranay ehelnimo, ehelnimaanu ku soo dooranay. Wax allaaliga waxaanu kaga faa'iideyna ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy, qabyaaladdu wallaahi dawo male, sababtoo annaga naga muuqan lahayd dee madaxweyne naga soo jeedo.
Sool iyo guddoomiyaha xisbiga kulantidooda. Mudane guddoomiye, sida xaqiiqda aad baan u soo dhoweynaynaa xisbiga, aad baan ugu hanqaltaagaynaa, rajo aad u wanaagsan baanu u qabnaa. Waxaananu doonaynaa sidaan ugu rajo weynaa inaad adiguna noo tustid oo aad wax nagala qabatid oo aadan dadka hankoodii aadan jabine hore aad u marisid.
Dee waxay la tahay halkan waxaynu isugu nimid in la doorto guddoomiye xusbi qaran oo dhalinyaro iyo xubnihiisi ka hooseeyey. Waxaanu noo aragnaa haddaanu nahay gobolka Sool wax lasoo kirkiray in naloo soo fadhiisiiyey. Taana dib guddoomiyahan uga wada hadlanaa wada hadalkeeda. Ma qaadanay oo ma diidanin guddoomiyaha lasoo doortay, waa qaadanay oo ma diidanin, laakiin wada hadal baanu ka leenahay haddaanu nahay gobolka Sool. Soo dhoweyn ma laha, maalintii loo baahdo baa awrka nalagu kacsadaa, taasina socon mayso.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa madasha shirweynaha ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda shirweynahani u leeyahay dhallinyarada Somaliland.
Aynu saaxiibka nahay inoo soo jeediyaan fursado kale oo ku saabsan in la wada hadlo, waxaynu u baahan nahay inaynu talo qaran ka yeelanno, laakiin waxaan ku celinaynaa mar kale inaynu wadahadalka mar walba ka horraysiino doorashada. Waxaan jecelahay inaan gunaanadka u dhigto insha Allahu caawa ama galabta ku noqdo. Dhalinyarada waa soo dhaweynayaa, guddoomiyaasha gobollada aad baan ugu mahadnaqayaa, guddigii qabanqaabada ee shirka quruxda badan inoo suurtageliyeyna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, oo shirka lagu soo marti qaaday, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Si kastaba ha ahaatee, shirweynahan dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga Wadani uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ah markii ugu horreysay ee xisbiyada Somaliland ay qabtaan shir noocan oo kale ah, kaasi oo wax ka tari doona dhallinyarada Somaliland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.